Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waq salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Maanta ama caawa waa habeen Arbaca ah xilligan aan duubayo, taariikhduna ay ku aadan tahay 15-ka bisha afraad 2026-ka. Intaa kadib taariikhda ma sheegi jirin, laakiin waxaan u sheegay inaad ogaataan ka hor inaan duubay. Waa yahay, haddii aan la yidhaahdo insha Allahu tacaala. Waa yahay, sheekadan horta runtii waa sheeko yaab leh. Mararka qaarkood waxaad is oranaysaa bini aadanka nooc xaasidnimada bahasha la yidhaahdo markay dadka degto oo lafaha ka degto, bimacnaa mararka qaarkood dad baa jira xaasidnimo iyo ciil iyo belo iyo xiqdi iyo xaasidnimo ay qabaan xayawaanka qaar ka dara baa jira. Sheekadan sawirkeeda saa kusoo aragteen waa aad bay mucjiso u tahay. Waa qof nool oo caadi ah oo bini aadan ah oo iyadoo la kari karo xabad in lagu dhufto, iyadoo la kari karo mindi in lagu dhufto, iyadoo la kari karo in dhagax lagu dilo, libaax meel uu joogo dadqaada oo la og yahay inuusan habeen seerayn, reerkan caawa hadduu ka qalleeyo reerka ku xiga aan cafin, yaa geed loogu xiray inuu cunaa loogu xiray geed. Cajaa'ib bahasha xaasidnimada amaaragtay waa wax anugu hadda waxaan kale oo ku tilmaa ilaa iyo intaan sheekadan macnaha aan dhegeysanayey ama aan hayey sheekadan oo ay ku jirtay WhatsAppkayga, mar kasta aan arko ciwaanka iigu qoran waa yaabayey. Bini aadan noocaasi ma jiraa baa islahaa. Waa wax aad loola yaabay wey. Walow dadka qaarkood sheekadan macnaha dadka qaarkood waxay ka tahay saxan saxan ku gud, maadaama adiga walaashaasaa la yeelay ama walaalkaasaa la yeelay, adiguna waa inaad sidii yeeshaa, si kale kagama argoosan kartid. Waa cajaa'ib. Intaasi waa hordhac, laakiin waxaan sheekadan waxay ku bilaabanaysaa dadka Soomaaliyeed waad aragteen, waa dad runtii badanaa aana qabiil isu dila, balaayo ka dhaxay, wuxuun ka dhexeeya qaarkood. Ummadoo dhan kama wada dhexayso, laakiin ummadda qaarkood balaayo iyo shido iyo waxbaa ka dhexeeya. Marka reer baa roobabku markay yaraadaan, waxaan arkay shalay bay ahaydba, shalay aan waxaan daawanayay nin la yidhaahdo muxuu ahaa Xamse Xadaari oo saaxiibkay Allah u naxariistay Abwaangeesay walaalkiis ahaa. Yaa walaalkiis ahaa waxaan u leeyahay bimacnaa Geesay waa dhintay, ma ogtahay? Marka ninkaas saaxiibkay Allah u naxariistay walaalkiis Xamse Xadaari baa la yidhahdaa, waa nin wuxuu keenaa riwaayado wacyigelina. Marka nin buu wareysanayay reer miyi ah. Marka wuxuu yidhi reerkii waxay jiraan buu yidhi 3 sanaan kala maqannahay oo anigu dan gorayo meel bannaankeeda iyo ma aqaan halkaasuu joogay. Marka geel buu hayaa. Wuxuu yidhi reerkii waxay joogaan magaaladii kolba meel mudugtaasoo Galxamur miyay ahayd? Galxamur ha inuu saa yidhi baan jeclahay. Galxamur macnaha waa masaafo intee la eg. Ninkaas 3 sanay bay reerku halkaa ku maqnayeen, roob bay aadeen, sidii bay ku tageen oo halkaa ku degan yihiin.
Waxaaba laga yaabaaba isagu inuu ka daba tago oo reerkaasi dibba aysan deegaankay joogeen iyo meelahoodii aysan ku soo noqon. Marka dadka reer miyigu waxaan ka soo wadaa waa dad noocaasoo kale ah oo tusaale ahaan deegaankuu joogay inta ka tegey dhowr boqol oo kilomitir, bimacnaa Galxamur iyo meesha uu joogay oo ahayd Dangorayo waxay isu jiraan calal aqal 240, waxaa ku dartaa 80, waa 340, soo maaha? Maya, 250 waxaa ku dartaa 80, waa 340. Waxaad ku dartaa boqol iyo waxaan u malaynayaa inay tasaana tahay 120, bimacnaa 400 oo kilomitir yaa reerkiisii ay kala joogaan. Dadka reer miyigu marka waa dad noocaasa. Marka reer baa saasoo kale soo hayaamay, reer kaley u yimaadeen. Reeraha marka reer miyigu waa dad marka xilliga barwaaqada waa isdilaan, xilliga jiilaalka maaragta oo xaaladdu ay abaaruhu jiraan laysma dilo. Xilligan hadda waa la kibray, laakiin berigii hore dagaaladu ma dhici jirin. Haddii marka iyadoo reerka dagaal kasta ka dhexeeyo, haddii roob meel ka da'o waa la wada degaa, naqaa xooluhu waa wada cunaan. Marka iyagoo xoogaa dagaalla ka dhexeeyo bay meel naq ka wada da'een, ka degeen. Roobkii haddana wuxuu noqday sida laygu sheegay meel kaluu ka da'ay isagoo iska biyo yarooda, haddana waa laysraacay oo waa laysla sii guuray. Reerihii waa isfahmeen, waa isbarteen. Odayaasha Soomaaliyeed halkaasay ka kaceene. Ninbaa gabar yar arkay oo nin odaya, geel buu yidhi baan ku siinayaa, reerkan beleda ah buu ka dhashay, geel baan ku siinayaa buu yidhi. Geelii buu gabadhii siistay, ninkii waa gatay gabadhiisa. Anigu dee gabar buu siiye ma oran karo, laakiin gabadhii waa gatay ninkaas, maadaama uu nin oday ah uu geel ka siistay. Hadday isu yimaadaan isma bixiyaan. Bixin waxaan ka wadaa macnaha isma badbaadiyaan, waa isdilayaan. Laakiin marxaladda markaa lagu jiro baa waxay tahay marxalad heshiisiineed oo rabbaani ah. Bimacnaa reerkaani meeshay deegaanka u ahaayeen waa lagu kala cararay, abaar ba'an baa jirta, kuwanna waa abaar ba'an baa jirta, laakiin dhexdii ay iska ugaarsan jireen baa roobkii helay, meeshii bay wada yimaadeen oo wada degan yihiin. Amaba waa baxeenoo xaafadahay kuwii kalea la tegey. Laakiin markaan gabadhu meel dhexal ma ahayne, meeshii saxda ahayd oo qolyahaani lahaayeen odayga gabadha laga soo kaxaysanayo guryahoodii baa la tegey. Gabadhii geel buu dhaafsaday, bimacnaa waa gatay. Hadduu gatay wuu la soo tegey gabadhii ninkii. Waa gabar yar, weliba gabarnimada ku jin yar, waa ilmo yaroo iska dheero, suqdhaq suq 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 iska ah, laakiin caata ah. Marxalad gabarnimo oo ninkani uu maanta maalinkan maanta uu la dego maaha, isaguna waa arkaa. Ninka wuxuu ku yidhi waa korsanayaa, waaba iska korsanaya. Ninkaa odagaa marka korsiga iyo wuxuu sheegayay ka dhabbay isaga ahay. Ninkii gabadhii gaday wuu iibsaday. Roob baa da'ayoo roobka maaragtay marka hore marka koowaad roob baa da'a, kaba soo qaad magacyada kala garan maayo, laakiin todob baa da'ay oo kale, haddana fushadaa da'aya, haddana maaragtay qaab noocaas oo kaleeta ah, walow aanan magacyada kala aqoon. Ama gusooraa da'ay, kadibna mise gusooro waa dambeeyey ma aqaan, kadibna todob baa ku xigsaday, kadib fushadaa da'ay. Marka labadii meeloodoo horey ka da'een ka degeen way isla socdeen. Kii dambaa wuxuu noqday maasheeyey dunida. Reerkaani meeshay degi jireenna mia mia waa buuxsameen, kuwanna waa buuxsameen, carrigii waa buuxsameen, waa la kala carari. Marka Qolaba deegaankoodii bay aadeen. Odayguna deegaankiisii buu aaday, gabadhiina waa wataa. Gabadhii reerihii markay banbaxday oo reerihii ka dhex baxday oo bannaanka tagtay bay waxay aragtay colaadi inay jirto. Xalay niman baa la dilay reer hebela, reerka la dilay waa reerkeedii. Nimankii reer hebel baa yimi, waxbay dileen. Nimanka wax dilay waa iyada reerkeedii. Colaad reerkii dhexdiisii ayaa dhacday. Gabadha odaygii waa qabaa, laakiin waa loo meheriyey, aabaheedaa kusoo meheriyey, laakiin odaygu waa iska ilaashan jiray oo kor buu kala socday bal inta ay gabar noqonayso oo dhedigaanayso, xaalad ay nin ku fahmi karto ama marxalad nin ay ku gaari karto. Nin weyn buuna ahaa, waayo araga, caruur kaluu lahaa, ciyaal waaweyn buu leeyahay, laakiin xaaskii hore waa ka dhimatay. Wuxuu u ilaashanayaa sidii ilmo uu dhalay. Wuu koriyey marka, wuu koriyey marka aad buu ugu roonaa. Gabadhii magaaladu odaygu aadaa, waxbuu soo gadaa. Waxaa la degan odayga oo markii horeba islaantu ay meesha keentay, islaantiisii dhimatay baa meesha keentay. Gabdhaheedii bay waxay ku dartay laba gabdhood iyadu dhashay bay waxay ku dartay laba wiil oo walaalaheed ahaa, laba wiil oo walaalaheed ah, laba wiil ay dhaleen bay laba gabdhood ay dhashay ku dartay. Macnaha laba wiil ay eedda ruma u tahay bay laba wiil ku dartay, oo macnaha labadeedii gabdhood bay ku dartay labadaa wiil. Labada wiilla eeday u tahay, sodoh bay u noqotay. Meesha marka eedadoodii la deganaayeen. Reerkan reer iska hantiyey bay ahaayeen. Adoo geel badan buu lahaa, xoolo badan buu lahaa. Wiilashii iyo xoogaa isqaqabsi baa dhacay. Nin walba xoolu u gooyey. Oraa intaasaa leedahay, intaasaa leedahay, intaasaa leedahay, intanna anaa le buu yidhi. Inagu kala dhaqaajiyo. Islaantii markay dhimatay bay xoogaa isqaqabsadeen. Kuwa bah kale ana waa jireen. Wixii buu odagu kala xalliyey. Labadii gabdhood baa la degan odayga. Odaygu magaaladu aadaayo wuxuun buu keenaa, gabadhaan yar buu keenaa. Gabadhaan yar waaba naceenba, gabdhihii baa la colaytamay. Gabadhiina waa qof dheer bay ahaydoo dee ilmo yaroo iska caata ah oo dheer bay ahayd. Waa xoogsatay, inan bay noqotay. Odaygu inuu u ron yahayna waa aragtay. Runtii odayguna wuu jeclaa, iyaduna way jeclay. Wax dhiba labadoodu oo ka dhexeeyey ma jirin, ama dhibaato ay isku qabeen ma jirin. Laakiin reeraha uunbaa colaad kala qabay. Xoogaa markii la yidhaahdo reerkiinnii baa wax la yeelay, dee waa gabaro, waa hadli jirtay, way hadlaysaa. Cuqdadaasi way iska jirtay. Gabdhuhuna waa jacaylkaa odaygu uu qabo. Odayga marka gabadh waxmay dhalin. Reerihii aaggii waa ka guureen, soonihii ma degana, gudbe meesha ay iyagu deegaanka u ahaayeen bay u sii gudbeen, weliba waa sii fogaadeen. Halkaa marka reerahoodii meeshay degan yihiin masaafo dhowr boqol oo kilomitir ah baa laga socda. Meelihii wax laysku dildilayay oo xuduudda ahayd iyo wixii waa ka tageen. Marka odaygu xaggaasuu la sii aaday, waa iska xaasoo naq, marba roob baa la raacaa. Waxaa laga yaabaa 6 jeer inay xagga usii guureen oo haddana lix kale, haddana lix jeer oo kale, haddana waaba tageenba, carrigaba waa ka tageen. Gabadhii ilmo umay dhalin odayga. Gabdhahaani waxay yidhaahdaan aabbahay waa dilootay ma dhashadaani. Filinkaasay aad iyo aad ugu bahalkiyo marka ugu caayaan. Iyadana marba waxay tiraahdaa, waxay ku oran jirtay, ilmaha ma idinkaa sameeya? Adba hebel iyo adigu waa ku fuulay, waa ilmaha dhashay, maadaa ilmaha sameeya adiga? Ilaahay baa sameeyey, markii aniga laga qoray baan dhalaya, bay ku oran jirtay. Almuhim odaygii baa soo darsaday, waa xanuunsaday. Iyaduna gabar yaroo iska miskiina oo Odagaa ku indha dilaacsatay oo wuxuu ugu jiraa booska aabaheed. Nin ahaanba ma aha, qaabku u dhaqaalaynayo, qaabku u jecel yahay, qaabku u xanaanaynayo. Berigii hore ay ilmaha yar ahaydna dee inuu u roon yahay bay ku indha dilaacsatay. Marka dhinac walba aabbuu uga yahay. Odaygii waa soo tamar dhigay. Marka odaygii markuu soo tamar dhigay, odaygii u roon tahay, odaygii kama tegin oo ma nicine, odaygii bay sidaa. Odayga marka xanuun baa helay, sida la sheegay hadda ka hor bahal hoose oo qaniinay weliba. Waxaan xusuustay hees uu qaado Xasan Aadan Samatar: "Qaniyada abeesaduye goor dambey ku leegada, qaniyada abeesaduye." Macnaha qaniyada abeesadu mar dambe bay ku leegadaa, bimacnaa mar dambey kugu soo baxaysaa, ama jaanis qorax kulayl ha kugu hesho. Qofka hadda kaba soo qaad bahalaha kale, qofka ay qaniinaan markaa hadduu ka kaco waxaa laga yaabaa inaysan wax dambe kusoo kicin, laakiin bahasha abeesada la dhaho haddii ay qofka qaniinto, jaanis xilli kulul isagoo meel maraya oo kale, sunti baa kusoo kacaysa, tig qofki inay markaa naftu ka baxdaabaa laga yaabaa. Marka qaniyada abeesadu way ka daran tahay bahalaha kale, way ka daran tahay. Waxaa dhacday marka odayga waxaasaa kusoo kacay baa la yidhi, oo odaygii waa adigu un waa soo kogay. Odaygu isagoo inay bannaanka geyso, usoo istijeyso, maaragtay, salaadu aad u jeclaa, u weesa qaado oo maaragtay uu tukado, wax aysan gabdhihiisu u samayn karin bay u samaynaysay. Gabadhan way nabcaayeen. Nin uu adeer u ahaa, walaalkiisna gabadhan reerahoodu ay dileen mar hore, baa gabadhii odaygii iyadoo odaygii iska wadwada oo odaygaa cadka iska wadwadata buu arkooday. Jaa wuxuuba isleeyahay odaygan waa dhimanayaaye, odaygu markuu tago dhac waaba diyaarsatayba. Gabadhii wuxuu keenay odaygii oo nool, hadda waa adeerkii aabbihii la dhashay, odaygii oo nool inuu la hadlo. Sheekada dumaashuna waa iska cajiib, ma ogta. Waxaa dumaali kara gabadha wiilka uu adeerka u yahay, odayga ninkaa dhintay wiilku adeerka u yahay, walaalkii, ina adeerkii, hadba qofkii jaanis noocaasa helo oo raggaa ka mid a. Marka wiilka adeer buu u yahay, berigii hore eeday u ahayd oo dee adeerkiisaa qabay, gabadha qabay, adeerkii aabihii la dhashay. Odaygii nool buu ku keenkeenay, orod naga tag bay tiri, waxay dhintay. Waa qof isagoo dhami quduf ah oo qoftaani waa qof dheer oo kala baxsan oo caddaan u dhalatay, oo odaygaani intuu kibriyey kibriyey aad hilib leh, reer baadiye hilib leh weeye oo qurux badan. Gabadhu waa gabar noocaasa. Xariifkan marka hunguri baa ka galay. Hunguri baa wuxuu ka galay, raalli ahaada, hunguri baa wuxuu ka galay gabadhan. Markii dambe wuxuu sidii ahaadaba guuray oo la kala guuriyo, reer miyi weeye, oo laisu soo noqay haddana, oo odaygii say u waday muddo 8 sano camal ah bay waday. Inta uu qabayba wuxuu caadi ahaa 3 sano meelahaas, laakiin 8 sano oo dambe bay waday oo siday oo ku dayacmatay. Dee labadii gabdhood oo weligii uu isagu watay oo uu dhalay dan badanba kama yeelan odayga. Naagtaanay nabcaayeen, odayga waa ku naceenba. Calaa kulli xaal odayga qadar Ilaahay baa u timi, waa dhintay odayga. Markuu dhintay belaaba ku soo yaacdayba.
Iyada uun nin walbiba gabadhan waa la arkay, magaceeda Geriyaa la yidhaahdaa, waa qof dheer oo xooggan oo qurux badan. Asaydii bay qaaday, intay asayda siday, ilaa dadku waa dad muslimiin ahe, intay asayda siday ayaa la dayn waayey oo balaayo u soo kala tartantay. Warkil iyo waryac iyo warbax bay ku jirtay, xoolaheediina waa ay haysatay. Markii ugu horreysay dhinac xoolaha laga soo maray, xoolihii baa laga qaaday, iyadiina kii nafti u keeno qudufka ahaa isagoo dham intaan la eg baa dee waa nine gacanta qabsaday oo yidhi halaygu meheriyo. War naga tag bay tiri, useless yow nin haddaa karabtid marka adigu. Calaa kulli xaal ninkaasi aad buu u qoonsaday, rag buu soo kaxaystay. Meesha bahashu ka xumaanaysaa waa sidan. Waxaa jira gabar kale oo reeruhu qabaan oo iyada laftigeedu ay gabadhan isku reer yihiin, laakiin iyadu wiilal iyo gabdho waaweyn dhashay oo islaan ah baa joogta, oo berigii hore oo dee iska reeruhu nabadda ahaayeen laga guursaday. Dadkan odagan iyo reerihiisu waxay ahaayeen reero dhib badan. Bimacnaa markaan ku leeyahay reer, waa ilaa odaygiisa, odagan hebel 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 baa la yidhahdaa, ilaa afartaa oday waa dad dhib badan oo dagaalama oo qolyaha ay dagaalaan. Laakiin odagan kale oo gabadhan kale reerkeedu wiilasheedu lama dagaalamaan reeraha, utun badan wax kalama dhexeeyaan, magacaa guud bay kuwan la wadaagaan, ba haddii dhibaato loogu geysanaya loogu geystaa. Laakiin dadku dad isdhex degay oo is yaqaana oo xariif xabad xabad isu yaqaana oo raadka qofka yaqaana kama fakado, hebel weeye bay ku leeyihin, oo dad nooca isu yaqaan weye. Marka reerkaas waa ka dekano yar yihiin reerkan kale. Islaantuna caruur bay dhashay, wiilal iyo gabdho waaweyn bay dhashay, iyadaaba kaa ballaadarka ah reerka. Cid iyada soo hadal qaadi karta ama muran iyo shido iyo dhib la aadi kartaa ma jirto. Laakiin dee dumar bay ka tahay arrintan. Markii gabadhan la khasbayey waa ay ogey gabadhii, ninkii waa la khasbayoo meher aysan raalli ka ahayn baa wadaad loo keensadayoo waa la meheriyeyoo adigu uun jajuub iyo xoog baa lala soo aaday. Ninkii been aroos beenu iska dhigtay, waa ka gurigeediina waa joogtaa, waa la kaxeeyeyo, gabdhaa u yimi, caawa arooska. War naga taga bay tiri, aabihiin iyo yuu qabaa, war naga taga. Markaa ka baxday asaydii iyo wixii iyo dhigtay. Waxa dadkaa ka kow ah labadii gabdhood oo ay eedada u ahayd, nimankii iyo gabdhahaanaaba ka kow ah. Waxa ninkan qoorta u gelinaya ninku waa ina adeerkood ay qoorta u gelinayaan, waa diiday. Ninka waa ka xoog weyn tahay qoftaani, geedkaasay la eg tahay, muruqyo kuus weeye. Oday baa ku dadaalay oo ku lafajabay, dheecaankii odagoo dhan bay qabtaa, iyaduna odaygay jeclayd ka dhimay. Almuhim qoftaani waa qof geriyaa la yidhahdaa, geriyo waa qof geri de geriga waa taqaani, waa bahalka dheer oo qoorta dheer oo geela oo kale ah oo diilimaha leh inta aan garanayn. Gerigaas geriyaa la yidhaahdaa. Marka dheeraan iyo lafaweynaan iyo baa loo leeyay. Kanna quduf baa la yidhaahdaayo, waa bahal isagoo dhami koombadaanu la egyahay, ma garatay? Madowgana kursigaanu u egyahay, gebigiisuba waa quduf. Markii la arko, war waxaan miyo ilaahu ilaahu adaa weyn, alxamdulilah, ilaahu adaa saa u abuuray bay dadku dhahaanba markay arkaanba. Waa nin noocaas. Gabadhaanu baylaha u malaynayaa inuu ka helay gabadhii. Almuhim ninkii gurigii iyo wixii gabadhii waa tegi weydey, keedaan ugu imaanaya, waa soo aaday. Habeenkii u yimiyo, orod naga tag bay ku tiri. Waxyo dabagaalle bisada qabsatay bay noqotay macnaha, ama dawaco qabatay. Dhab intay saa u qabatay bay hawadaa u qaaday bay beer kaga seexatay. Dhish dheh, gush dheh, dhish dheh, tag, ma annagaanu soo aadi karta. Waa nina waa dayn waay, waa dayn waay, waa dayn waay. Hadda ka xoog weyn naagtu, gabadhu ka xoog weyn ninka.
Marba cirkaasay ula duushaayo mudanku leeyahay bay ka waraabisaa. Waa ka adkaatay. Intaasaa go'day, halkaas waa diirmatay, gacantu waa diirmatay. Ninkii waxaa ceeb la noqotay diirdiirankii iyo naag baa dishay. Niman baa u yimi, yiri, war haadhe, gabadha miyaadan waxba ku samayn? Maxay tahay nabarada kugu yaal? Wanaagtu iga xoog weyn tahay, way dishay nimee ii xirxira. Gabadhi waa la soo kaxeeyey, gurigii baa xoog lagu keenay. Marka niman baa wada baabaayay, dhulka isla dhacday, wax kasta samaysay, laga xoog weyn. Lix nin baa wada waldaamin, labada lugood iyo labada gacmood baa la hayaa. Waa la geeyey gurigii baa la geeyey. Gurigu tiirar buu leeyahay, tiir baa halkaa lagu xiray, lugna halkaasaa lagu xiray, gacanna halkaasaa lagu xiray, gacanna halkaa, waana laga tegey. Ka dilaaci baa la yidhi marada niyo gabadha naaraha ka waraabi, awalba garoob bay ahayd. Adigu almuhim gaalada kalay bay dhaheenoo dee iska hawshiis iska qabsayo, miyay u xirnaanaysaa? Waa furay. Markuu dantiisa ka dhamaystay buu furay. Inta qabatay bay kiliftay, waxay heshay bud madax weyn oo noocyada madaxa waaweyna oo uu isagu watay oo garuun ah, garuun kuway dhahaan ama budh, reer waqooyigu budh bay dhahaan, reer bariguna bud. Kaasay heshayoo labada gacmood bay ka jebisay. Marka bush iyo bush ku dhufashada ku dhufanaysay uu gacanta taagay, dhash, haddana madaxa tii kaluu taagay, labada gacmood waa jebisay. Mar saddexaadkii gacantu waa masiibo, ma ogtahay? Qofka gacantu waa masiibo. Xabad haddii qofka madaxa la raba in lagaga dhufto, gacantuu saa dhahaya, waxaa moodaysaa gacantu inaysan qofka jirkiisa ka mid ahayn. Gacantiibuu saa yidhi, mise intaan hore baa laadlaado oo intii gumudka ahayd oo jirka ka dhex baxday baa saalasay, farahay kala baxday, waxba kuma dhufan. Waa ka tagtay oo gurigeedii bay aaday. Subaxdii baa loo yimi, mise hoy, ninkii tamar badanna muu lahayn, kiyo inta mantagay oo mantagay oo mantagay, sakaraad oo gariiraya kakakakaka oo wuxuu la nool yahay ba aysan jirin bay u yimaadeen. Gacmihii bay ka xireen, xaafadihii oo dhan baa la isaga soo sheegay, way dishay, waa kan bababa, annagaa naqaan baa la yidhi naagta. Ninku waa qabaa, waa diiday, soo maaha? Annagaa naqaan. Waa la qabtay naagta, reer hebel bay leeyihiin, islaantii waa joogtaa, annagaa naqaan baa leeyihiin. Caawa waa in Cagjar loo xiraa. Libaaxi Cagjar ahaa, libaaxa waxaa jira farahaasi go'an yihiin oo ay Cagjar u yaqaaniin oo maalinkii dadka qaada, waa in loo xiraa. Xaasidnimo intay ka qabaan geed bay ku xirxireen. Geedku waa geed uu malaha ay ku yaqaanaan oo bannaankaasoo kale xaafadda ka ah oo ay ku yaqaanaan, mamaraadkiisay maalin walba ku arkaan, haddii lama yaqaan. Geedkaasay ku xirxireen gabadhii. Gabadhii markay ku xirxireen, dhab baa la siiyey gabadhii, geedkii baa lagu xirxiray. Waa ka tageen. Habeen barkii kii oo ciyaya baa ku haya baa yimi, geedku ugu yimi gabadhii. Bahalkan waa arkay qofkan, waa soo aaday, afku saa ugu qabtay, halkaa shafka ah buu saa afka ugu qabtay. Gabadhii dee waa qof nafi ku jirtee, waa qaylisay, waa qaylinaysaa.
Dib buu uga noqday, waa fiiriyey. Gabadhu dee waa xirxiran tahay, aad bay u xirxiran tahay. Adugu markii dambe muu cunin, wuu ka tegey. Laakiin halkaa markuu ku qabtay qayladii muu rabin baa dee macnaha loo maleeyey markii hore, say islaantu sheegtay, islaantii baa sheegi doonta, ma ogtahay? Laakiin wuu qabtay oo xoogaa sii daayey qayladii ay qaylisay, ka teg. Halkaasuu iska fadhiistayoo ilaa waabarkii wuu iska jooga. Marka waxay arkeen malaha intuu neef reer ka soo qaatay buuba cunayba gabadhaanna. Meeshuu markii dambe inta soo uriyey soo aaday, wuu arkay, laakiin xariifkan waa dhergey, damba kama lahaynba. Markay qaylisayna waa ka tegey. Subaxdii baa laysu yimi, qof odhanaya war niman yahow miyadan dad islaam ahayn? War gabadhaan ka fura. Dhowr nin baa reerka u talinaya, ha loo xilaalayo. Gabadhii xariggii baa laga furay. Islaantii baa ooyday, ciyaalkeedii wiilasheedii baa dagaalamay, xariggii baa laga furay, laga awood badan. Annagaale baa la leeyahay gabadhan hebel naagtiisii weeye, maxaa idinka galay? Gabadhi way sheegtay, waxay tiri libaaxi halkaasuu saa iiriyo waa qayliyo, ilaahay baa iga waday. Aduu calaayi kulli xaal gabadhii reerihii dee waxba may kaxaysane, nimankii baa kaxaystay. Habeenkii labaad bay soo qaadeen, isla bartii bay ku xireen. Dee neefna muu soo qaadane, xalay waatuu ku ogaa, ma ogtahay, geedkan qof ku xiran oo dumar ah waatuu ku ogaa, ma ogtahay? Saaxiibkaa waa yimi, madaxuu qabtay qaj, markiiba geriyo madaxuu qoortuu kala jebiyey. Xariggii aad bay ugu dhuujiyeen, xariggii wuu kala bixi waayey, inuu qaatuu rabaa moogta, wuu jiidjiiday, adigu un waa cunay, aad buu u cunay, caloosha ka soo rid, naasaha xaggan ka cun, xaggan ka cun, boodiyuhu ka cunay, iyadoo lafa lafa ah buu ka tegey. Aad bay waxay u tahay mucjiso moogta, laakiin utunta ay reebi doonto baa ka daran iyo waxa ay ka tegi doonto oo dhaxala. Gabar nool oo inana oo naagtoodii ah oo ay qabaan bay libaax u xirxireen. Lama arag, lama maqal, lagama sheekeeyaan waxa la yidhaahdo wey. Waa ugub. Reer baadiyaduna dee waxay yaqaanaan sheekadani waa curada oo horey u jiri jirtay iyo waa ugub oo waa wax hadda cusub. Marka sheekadu waxay iska ahayd sheeko ku cusub reerka iyo nidaamkooda, wax horey ay u ogaayeen ama u yaqaaneen ma aha. Okay, waxaa dhacday marka subaxdii baa meesha la yimi, allayle allayle, marya calala iyo dhiig iyo lafo baa meesha yaalla. Waa laysu soo habar wacday oo xalay u xireen, caawana way u xirayaan baa layidhi. Subaxdii waa laysu yimiyo dee warkii baa laisgaargaarsiiyey, qabri baa la qoday, gabadha lafaheedii baa la aasay, layska asturay, khalaas. Gabadhaas waa dhimatay, alla yaarxamo, libax baa cunay. Laba Cali isweydiin mayso. Haddaa maqli jirtay looma ooyaan, waa looma ooyaan. Islaantii gabadhan la qabiilka ahayd muddo 2 sano meelahaas kadiba bay waxay aaday reerahoodii tagtay. Dadkii dee waa isku soo dhowaadaan, ma ogtahay? Xoogaa mar la isku soo dhowaaday bay reerahoodii aaday. Reerihii markay aaday yay waxay la kulantay gabadha aabbaheed iyo nimanuu dhalay iyo odagii waayeela.
Adeer, gabadha adi bay tiri, adaa dilay. Nin odayahoo Ilaahay xaalkiisa ogyahay baa siisay gabadhaasi, dad uma dhalin, laakiin ninkaa mudday wadi. Waa maqalay buu yidhi odaygu sheekada, waa maqalayoo in gabadhu odaygiiyo nafah ay wadato oo sido, waa maqalay sheekada. Wax kale miyaa maqasheen? May. Inuu gabadhaasi waa gudaysay bay tiri, waa dhimatay. Qaabkay u dhimatayna waa qaab aad iyo aad u foolxun. Maxaa dhacay? Nimankii waa dileen. Odaygu wuxuu yidhi waa dileen, haddee gabar in layska dilo ballantu ma ahayn, ragse waa reeraha waa ku kala dhiman jiray. Gabadhaas qalada, gabdho waa joogaan reerahaas iyo xaafadahane, yaa dilay buu yidhi. Carruuray dhaleen, halkay joogaan, dadkay ka mid yihiin. Waxay tiri kuwa tani say u dileen si caadiya maaha. Gabadhii way iska oyday. Waxay tiri libaax bay u xirxireen. Naa maxaa tiri? Libaax. Say libaax loogu xirxiray? Reerkii macquul bay la noqon weyday. Libaax baa loo xirxiray oo waxba kuma dhufan. Maya, ninkii bay gacanta gacmaha ka jebisayoo ninkii qabay, ninkii guursaday, odayga waa dhintay, nin baa dumaalay oo lagu khasbay, ninkii bay la dirirtay, nin noocaasuu ahaa, saasuu ahaayo, gacmahay ka jebisay. Kadibna nimankii walaalihiisii, ilma adeertiisii, reerihii oo dhan baa isku itifaaqay intii wax garanaysay. Geed baana lagu xirxirayoo habeenkii koowaad inta u yimi oo saa yeelay oo noocii libaaxi wuu dheragsanaa, habeenkii labaad wuuba kusoo xisaabtamayba, waana ku casheeyey. Nimankii walaalaheed ahaa oo gabadha la dhashay qalbigaa jiireeyey. Marka qaracan iyo dee wax aan innaba la qaadan karin oo qof bini aadan qaadan karin bay ku noqotay. Waa inaan aargoosannaa bay dhaheen. Talaba taaye ma aha, inaan aargoosanno maaha. Odagiin allihiin alla ma yahay, maxaa ka aargoosanaysaa? War allihiin alla ma yahay, jooga maya. Waxay kaliftay in niman geeljirayaala oo wiil kuraya iyo mid yar inay qabtaan iyagoo dooxata ah. Dooxato, dooxato waxaa la yidhaahdaa reerkiioo meel degan, reerihiioo meel degan oo la yaqaan beel dhan ah, in niman inta dhinac soo maraan, meel aan laga filanayn soo maraan, ay yimaadaan oo waxlaayaan, ama waddada oo kale inta u galaan, meel ay mari jireen oo kale inta u galaan, ay gaagba ay ka dhigaan. Qaab dooxata ah bay yimaadeen, labadii wiil bay qabteen. Mid waa nin weyn oo markaas sida la sheegay ciyaal leh, midna waa mid yar, waa soo qafaasheen. Marka ay helayaan oo soo kaxaysanayaan waa habeennimadii, qoryay wataan, reerihii bay kala soo dhex baxeen. Nimankaani xarko ay ku soo talagaleen bay wataan, reerihii bay ka soo dhex baxeen. Mar allaaliya markay ka soo dhex baxeen, libaaxu waa haye haye, geed bay wiilkii yaraa saa ugu xirxireen, kii weynaana waa la soo tageen. Markiiba libaax baa u yimi oo kii yaraa waa kala jiiyey. Tabtii ay gabadha ku sameeyeen qolyahaasi bay qoladii dee qola aan ahayn bay iska helayaan oo qabiilka magaca la wadaagaa. Bimacnaa dee odayga 20aad ha isugu tagaan, waxba kama gelin iyaga. Reerkaas ma yahay horta sideedaba reerkii xumaaye reer qurac ma yahay? Haa, iga qabadsii geedkii. Geed shiica baa lagu xirxiray, libaaxii baa looga tegey.
Qayladiisii iyo oohintiisii cabaadkiisii waa la maqlaayay, waa ka tageen. Sheekadana waa la ogaa, waa soo gudbeen. Ninkii waa wadaan, labada gacmood buu ku xiran yahay, nin baa xarig ku jiidaya, kuwana waa daba joogaan, waa la wadaa. Reerihii markii ay ku soo dhowaadeen, reerahoodii ay ku soo dhowaadeen, bimacnaa reerkoodii ma aha, reerkoodii gadaal buu sii jiraa, laakiin reerkoodii macnaha meesha magaca guuday sheegtaan bilowgiisii markay marayeen bay haddana meel kale, waa waabirkii bay ku xireen. Maba ka fogaana, halkaasoo kale tageen. Waxay isleeyihiin bal inuu u yimaado oo libaax cuno. Waa cuni waaye. Waagi baa ku baryey. Reerihii geelii iyo nimankii la joogay iyo in la qafaashay iyo waa ogaadeen. Geelii waxba may wadan, moogta. Raadkoodii baa lasoo raacay oo wiilkii oo geed inta lagu xirxiray libaax cunay iyo bahalo isaga dambeeyey oo kale, dawaco jaanis ku heshay, dhidar iyo debelo baa la helay. Waa wax masiibo ah, moogta. Sheekadu xabad iyo waran in laysku dhufto iyo toorri iyo waa ka tagtay, libaax bay maraysaa. Iyagoo ninkii haysta oo xaafadahoodii galay oo ninkii haya baa warkii soo gaaray isla maalinkii. Wiilkii xalay libaax baa cunay baa layidhi, wiil halkaasoo niman ku xirxireen. Ninbaa iyaga ka mid ah baa reer biyo u doontay. Biyaha markuu u doontay, nin baa yimi, "Aye, waran bal xaaladda ka waran, seeta?" "Waa fiicannahay, alxamdulilah, halkaasaan ka nimiyo." Waxaa la yidhi niman baa xalay saa sameeyeyo, nin bay geed libaax ugu xirxireen, sidii gabadhii waagii ina hebel ahayd loo galay oo kalaa loo galay. Ninkaana ma yaqaan, guriga isugu yimaadeen. Kanay caawa rabaan inuu libaax ku casheeyo. Biyuu reerka ka soo qaatay, xaafaddu meeshay u badnayd buu gees uga saareen, sidii baa loo xirxiray. Habeenkii labaadna libaax uma imaan. Habeenkii saddexaad bay jaanis haddana heleen, bartii bay ku xirxireen. Waxaa loo xirxirayaa libaax inuu cuno. Waa la xirxiray. Libaaxii waa imaan waaye. Subaxdii bay yimaadeen, mise weli ninkii waa xirxiran yahay, waase rafaaday, cidi waraabin mayso, naf iyo nolol toonna kuma noola. Mid baa soo baxay iyaga ka mid ahaa, libaaxuu yidhi isagoo meyd ahaa cuno oo mindi buu geliyey. Waxba lama noolaynoo 3 habeen iyo 3 maalmood bay ninkan jiidayeen oo uusan waxba cunin. Dhimay ninkii, Ilaahay ha u naxariisto. Waa sixirxiran yihin. Ka tage meeshaasi, waa geedo dhexdood, cidima arag maalinnimadii oo dhan. Meeshuu iska surnaa oo taagnaa, macnaha dee meydna ahaa, ilaa waa nin xirxirane. Almuhim, subaxii dambe baa la yimi iyadoon libaax helin, laakiin la cuncunay oo bahala cuncuneen. Ila ninkii dhiigna waa leeyahay, waana meyd oo iskama dhicinayo. Meeshaasunbay kala bixi waayeen, laakiin bahal weyn oo cunay ma jire e bahala yaryar baa cunay. Dadkii madaxii baa gambadii la saartay, odayaashii go'bay madaxa saareen. Waa masiibo soo korortay, qof in geed lagu xirxiro oo laga tago, laakiin la arag ninkan in toorey ku taal marka hore la arag. Nimankan iska gudbay oo soonahoodii bay tageen. Niman soo aargoostay bay isu arkaan oo walaashoodu aaray Laakiin reer aan waxba dhimin, nin iyo wiil yar oo waxba dhimin, ogaaday markii dambe loo sheeg, iyagiina loo sheegayo, la yidhi dee ninkiina kaa libaax baa cunay, kanna bahala yaryar baa cunay baa la yidhi. Laakiin waa la aasay ninkii. Ninkii laakiin waa la garan waayey oo dee ninba halkaa lagu dilay oo wakaas oo waxaan la garan waayey ninkan reer hebel buu ahaa baa la garan waayey. Laakiin reerkii ninku ka maqnaa markay soo sheegeen oo dhaheen labay ahaayeenoo midna libaax baa la cunay, midna halkaa kaa kalena libaax bay u xireene, dee libaax baa waayey weye.